Ruux la sheegay in uu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey goob suuq ah oo ku taalla meel u dhow isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacantay qaraxa. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay ahayd goob suuq ah oo lagu iibiyo hilibka iyo malaayga iyo sidoo kale busteejo laga raray gaadiidka dadweynaha. Waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay ay goobta ahayd mid aad u mashquul badan. Gaadiidka kala duwan ee ambalaasta ayaa soo gaaray goobta, kuwaasi oo daadguriyey dadkii geeriyooday iyo kuwa dhaawaca ah. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Baabuurka busteejadan baa ka rareynay, maxaa u soconay Afgooye. Afgooye u soconay, meeshaana baabuurka waa buuxsamay, 18 qofoodaa raacday, waa bartiireeyey, bartiiradaa bartiireey, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadayo qarax lay ka war helnaba gow.
Imise qofaa dhimato gaariga saarnaa?
Laba qof.
Dhex taagnaa goobjoog mootooley ah, meeshaana ku sugnaay. Haa, waaba taagnaaba, dhagaxaan taagnaay. Askar ciidanka gudbaya markay soo istaageen iyo daqiiqad kadib qaraxii xooggiisoo dhacayay iyo dadka kala cararayeen isku waqti ay ahaayeenba. 3 ilaa 4, 3 ilaa 4.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.